Ciyaar wanaag bay soo bandhigeen. Xaqiiqatanna nasiibku waxa uu raacay kooxdii wasaaraddeeda matalaysay. Waan u hambalyaynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Sidoo kale waan hambalyaynayaa kooxda howlaha guud ku ciyaaraysa, iyaguna dadaal badan muujiyey. Nasiibkuunbaa ka heli, iyaguna meel fiican ayay soo gaadheen. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo run ahaantii door weyn ka qaadatay isdhexgalka dhallinyarada, oo iyagoo isku duuban iyaga xidhiidhku soo abaabulay ama soo agaasimay in ciyaarahani si habsamiya ay u qabsoomaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya iyagoo isku duuban. Waxaana rajaynayaa in ciyaaruhu insha Allahu tacaala ay noqdaan qaar dawo ka noqda waxyaabo badan oo ina haysta iminka, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, balwadda iyo sidoo kale shaqola'aantaba iyo tahriibka. Waxaan jeclahay in hadalkay ku soo gebagabeeyo si guud. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ciyaaruhu noqdaan qaar fudaydiya isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada. Annagana ka wasaarad ahaan farxad gaaray noo tahay in maanta kooxdii magaca ayaga ku ciyaaraysa ay qaaddo koobka heerka saddexaad, ayna u gudubto heerka labaad. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan doorkayagii qaadanno oon kooxda insha Allahu tacaala dhinac ayaga ka dhisno, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay wixii kale ee nalooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.